Challenge-ga wax kale waaya.
Challenge waayo?
Challenge-gan macaan waay, waxaa la dhahaa "We listen but we don't judge" aa lahaa.
Ma fahmin, maxay sameynayaan marka?
Dadka waxay isku sheegayaan waxyaabihii sirta oo la qarin jiray, mana la kala xanaaqayo.
Waxyaaba sira, waxyaaba sira ma biliya. Challenge-gan ma ka qayb galayaan.
Yaa ku dhahaa challenge-ga ka qayb gala?
Waa iska dhaha oo keliya.
Okay, waxaa meeshan iiga soo baxa inaad sir iga qarin jirtid.
Qof walba siruu leeyahay, Faadumo.
Okay, waa sababta u rabo ani adi inaan challenge-ga sameyno.
Haddaba waxaa rabtaa labadiina challenge wada sameyno?
Haa, waxaa qarin jirta maanta banaanka usoo saaraya.
Faadumo, muu malaynaya inay waxaa muhiim tahay, mana sameyn, naga dhaaf.
Daacad, waxaana ujeedid challenge waaye. Wax sir hadday kaa soo fakadaan, waxa ka xanaaqaya maaha. Subeer.
Hooyo.
Kaalay, halkaa imaw.
Faadumo, waxa muhiim u aragna, naga dhaaf.
Muhiim waaye. Subeer, hooy, waxaan rabnaa inaan challenge sameyno.
Challenge ah? Challenge noocee laakiin, hooyo?
Challenge waxaa la dhahaa "We listen don't judge."
Hooyo, ma waxaa rabta challenge inaan saddexda sameyno?
Haa, maxaa yeele aabbaha waxaa ii muuqato inuu sir qarinayo.
Hooyo, ani migees challenge aan sameeyo.
Sabab? Haa, adigana sir badanaa qarinaysaa jirta maaho. Like father, like son. Noo bilaabo challenge. Yaa ku hormaraya, adiga mase adiga? Okay, waxaa noo bilaabaya qofka u yar. Suweer, noo bilaab. Waryaa Suweer, ha isku day inaa waqtiga lumiso.
We listen.
We don't judge.
We don't judge.
Hooyo, ma xasuustaa maalinta hurdada ay kicinaysay intaan suuqa aadin ka hor oo ay dhehaysa musqusha dhaq?
Ana saacadda u iijiif. Waryaa Suweer, maxaa ka qaldan cunuga yaaqan? Waryaa, kac!
Hooyo.
6 saac duhurnimaa la jirta, waryaa, cabtooy maa tahay?
Bas hooyo, waa kacay.
Waryaa, suuqa adeeg ka doonana, musqusha dhaqaan ku dhahayaan kugu iman adoo nadiifinin. Wasaqiyo.
Musqusha dhaq maxaa waay? Wiil baa mas gabadha ah? Gabadha meel dhashiin.
Haa, waa xasuustaa.
Markaa musqusha gale, waxaa arkay buraashka ilkaha.
Maxaa ku dhacay buraashka ilkaha?
Waxaa isticmaala buraashka ilkaha.
Waryaa, sababaa buraashka ilkaha uga cadaysatay?
Maya hooyo, buraashka ilkaha ku cadaysan.
Waaya, maxaa ku samaysa buraashkayga?
Waxaa u isticmaalay inaan ku dhaqo tuunji musqusha.
Wariyaa, sabab hooyada buraashkeeda musqusha ugu dhaqday? Dhaqan maa wariyaa.
Aabo, we listen, we don't judge.
Maxaa waa daacadsan?
Fikraddaa adile keentay. Laakiin Subeer.
Aabo.
Sidee ku ogaatay buraashka suuliga ku dhaqday buraashka hooyada inuu yahay? Maxaa yeelay laba buraashka suuliga ku dhex taalaya.
Aabo, ana markaa musqusha gale, buraashka ugu horey aa arkay aa isticmaalay.
Kala ku ah buraashka.
Wuxuu ahay kalarkiisa cagaar.
Ayo, alxamdulilah, alxamdulilah, iga tag. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka ku faraxsata miyaa in buraashka suuliga lagu dhaqo?
We listen, we don't judge.
Bresbe, maxaa saas u samaysay?
Aabbo, yaraa lahaaw, ma ogin inuu buraashkaaga yahay. Waana sababta aan labada buraash buu isticmaalay.
Yaa?
Hooyo, we listen, we don't judge.
Faadumoy, waxaan ina wadaal sababa.
Subeer.
Hooyo.
Ma xasuustaa maanta telefoonkaa kaa qaadaya? Weliba telefoonka aa jeclad oo aabbaha kuu soo gadaya.
Haa hooyo, waa xasuustaa. Weliba waxay dhahday waxaan kusoo celinaa marka aa exaamka oo iskuulka aad keentid 100%. Haddana ana habeen maalin waxaa akhristaa si aad telefoonka ugu soo celisid. Telefoonkeena oo xiisa.
Okay, wiil fiican. Anigaa sabab u ahaa.
Maxaa sabab u ahayd ma hooyo?
Run maa waxbarashada dhan loo seega. Loo seegi maa. Adeeg badana. Kawaran sidaa sameeyey.
Hooyo, maxaa saas u samaysay?
We listen, we don't judge.
Faadumoy, runtii waxaa samaysay doqonnimo ahayd.
Jooji daacad. Wiilkan buraashkay markaa musqusha ku dhaqaaya doqonnimo ma ahayn miya?
Xitaa buraashkayga ku sameeyey sidaas.
Bas hooyo, aabo, we listen, we don't judge. Aabo, waa markaaga.
Faadumo.
Waa ku maqlaa.
Ma xasuustaa safarkayga Nairobi aan ganacsi ku aadayay?
Haa, waa xasuustaa. Weliba safarkii khiyaanada ee Safiya kula socotay. Daacad, maxaa mar kale arrintan iigu soo qaadaysaa?
Maxaa yeelay Safiya keligeeda ma socon.
Daacad, Safiya markii laga reebayaa kula socotay.
Marka laga reebo Safiyo, waxay la socotay Sumayo, Sucdi, Suleyqo, Sundus iyo Samiro.
Aabo.
We listen, we don't judge. We listen, we don't judge.
Bismillah, duq muhallig waabe.
Daacad, adiga iyo shan gabdhood maxaa Nairobi ka qabanaysa?
Keli shaqa waani.
Maxaa waay shaqada shan gabdhood aa la aadaysa?
We listen, we don't judge.
Laakiin aabo, laba macquul waaye. Shanna maxaa waaye?
Tirada shanta aan jeclahay.
Shan ma jeclida, shaadaanimee kaa tahay.
Faadumo, we listen, we don't judge.
Okay.
Subeer, adaa ku xigo.
Hooyo.
Maxaa tahay? Aabbaha ku jeedid miyaa meesha fadhiyo?
Ma xasuustaa maalinta fadhiga fadhisay oo korkoon cunayay?
Haa, waa xasuustaa.
Anaa kareemkaa jirka wax kugu daray.
Kan inuu diloorbiyaa kan.
Faadumo, please deji ee fadhiiso. Riyaa, maxaa u dhaqan xumadaas?
Aabo, we listen, we don't judge.
Anaa saas ugu samaysa maaho.
Hooyo, we listen, we don't judge. Hooyo, adaa ku xigo.
Daacad, ma xasuustaa markaa Subeer uurkiisa lahaa oo aan ku dhahay waa inaan qaliin galaa?
Haa, waa xasuustaa.
Qaliinka $5,000 ma ahayn ee $1,000 u ahay.
Smith, Faadumo.
Waa sameeyey. Wax fudud maamulaysa in dooligaa caloosha lagu haayo.
Dooli ah, hooyo.
$5,000 micna daro in sablaan iga qaadatay.
Haa, adigana shan ayaa 2 bilood la joogta, sax? Ay, jawaab ma laha miya?
Faadumo, we listen, we don't judge.
Wiilisa, wiilisa ma aqaan, tan waa sheegay qasabay kugu taa.
Hooyo, game waa isdeji.
Asigaa bilaabay.
Aabo, waa markaaga.
Waxaa rabay qof inaa u diro $1,000.
Haye.
Laakiin waxaa u diray $10,000.
Haye, maxaa dhaca marka? Muxuu kugu soo celi waaya lacagta?
Maxaa yeelay ayada meel walba block ay saartay.
Ayada ah balooya saarta ah. Daacad, intaasaa wada joogna, hal mar $1 may kusoo qalatay?
Maya, maya.
Markaa biilka gurigiisoo diray indhaha fuul waaye.
Sax waa sax.
Maskaxdaadana waa active, daanyeer waa dhaafta, guryaha maroosaa.
We listen, we don't judge. Zubir, waa markaaga.
Hooyo.
Waa ku maqlaa.
Ma xasuustaa 2500 aruuri jirtay oo qaano kugu jirto?
Haa, waa xasuustaa. Maxaa ku dhacay 2000? Qaanada igu jirtaa.
Ma ku jirto qaanada, anaa qaatay.
Ya aa, 2000 xaggee gees?
Hooyo, saaxiibteeda siiyey.
Bismillah, kaan ku diryahay.
Ya, lacagteeda see ku siisa naag lacag 3 sano aruurinaa waya?
Faadumo, isdeji. War Zubir, lacagtaas aad ku fara badan maxaa gabadh u siisay?
Aabo, iyadoo u baahnad miskiinta inaa caawiyaa rabi.
Hadda waa haa, qabsa taleefanka, lacagteeda hadda halee soo celiyey.
Ma joogto hooyo iyada.
Ma joogta ah iyada?
Hooyo, way tahriibtay iyada.
Faadumo, Faadumo, fiican tahay?
Hooyo, challenge waa isdeji.
Challenge ah, challenge-ga saxda anaa ku baraayo.
Challenge saxda.
Challenge ilmeelemo soo soco. Noo bilow, noo bilow.
Maya hooyo, challenge ku dhili marabo.
Mistaagi haa samay.
Aabo, aabo.
Faadumo, ma loo baahna sida inaad samaysid.
Ma damaan qaade 2000 adin kaa rabaa?
May, may, may.
Iska kala celi.
And his name is John C.
Ma isticmaashaa 1xBet? Mala kulantay khasaare joogto ah?
Haddaba waxaan kuu keenay qaab aad taajir ku noqon lahayd ama lacag ugu subi lahayd applicationka 1xBet.
Haddaba la soo deg applicationka 1xBet, sameyso akoonti cusub.
Kadibna ku isticmaal promo code-ka DAACAD90 oo far waaweyn ah.
Waxaad helaysaa 250 cashback ah.
Haddaad isticmaasho promo code-ka DAACAD90, khasaarahaaga wuu yaraanayaa. Wixii aad kugu timaadane anaga kaa xalinayno. Soo dhawaana marka.